Axmed Diiriye, madarasadaada iskaga soo noqon leeyahay sheekh, magaalada Kismaayo iska imow, iskaga soo tag duurka, nin odayaa taa, waana xanuunsantaan maqlay, iskaga soo tag waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda meeshii la rabay amniga dalka inuu uu gaadiidka iyo hubka iyo rasaasta iyo rasaadka intaba uu dalka u simo, wuxuu ka shaqeeyaa labada Shabeelluu soo dhaafi laya. Hubkii qaranka oo dhan labada Shabeellaa la geeyey, hantida qaranka oo dhan labada Shabeellaa la geeyey. Xagee aadi? Shabaabaa kasoo qaata, waa ka annaga ay nagula dagaalamayaan. Waxaana waxaa keenaysaa qabyaalada aada u foolxun iyo fashilka ku dhacay dowladda federaalka. Macal asaf, saaxiibkay Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Fartaag, labada wasiir ee midna gaashaandhigga ah, midna amniga ah, labaduba dadkay suuqa ku caayaan, madaxdeeda caayayaan. Meeshii la rabay inay dadka isku wadaan, maxay ahayday ninka wasiirka amniga ah ee dowladda federaalka ah ama wasiirka gaashaandhigga ah, waxaa loo egmaday dhammaan dalka Soomaaliya oo dhan. Marka lama rabo inuu carab dalable iyo xanaf maalin walba dadka u xagxagto oo madaxda maxay ahayday uu sidii cayaalka TikToka iyo kuwan fadhi ku dirir, maxaa la dhahaa, kuwan YouTube leyd oo kale. Hadda qof YouTube leey haddaa u dhiibtid mas-uuliyad, dadku caynaya. Meesha waxay u baahan tahay nin mas-uulay u baahan tahay. Amniga dowladda federaalka way ku fashilantay.
Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal idil ahaantiinba meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Somali Cable, aniguna waxaan ahay Yaxya Cali Shukri. Kusoo dhawaada waraysi kooban oo aynu la yeelanayno wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Jubbaland, mudane Generaal Aadam Axmed Xaaji, oo ka mid ah wasiir ku-xigeenada wasaaradaha Jubbaland, si gaara wasiirada sida dhow ula socda arrimaha amniga Jubbaland. Muddooyinkii u dambeeyey tan iyo markii Jubbaland la yegleelana qeyb weyn ka qaatay yegleelidii Jubbaland iyo amniga ay dadka reer Jubbaland hadda ku naaloonayaan, oo uu ka mid ahaa dadkii foolaadku ahaa. Mudane wasiir, kusoo dhawo Somali Cable.
Yaxya, aad baad umahadsan tahay. Bada saxaafadda waan u mahad celinayaa. Waan ku faraxsanahay runtii inaan kulankan aan ku kulanno. Haddaan gudagalo xaaladaha dalka, amniga waa shaqadeydii la ii igmaday weye. Runtii muddooyinkan hadda u dambeeyey howlgallo waaweyn oo isxigxiga oo aada muhiim u ah ayay ciidamada dowladda Jubbaland ay ku jireen. Runtii waan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada difaaca ku jira meel kastoo joogaan daafaha deegaanka oo dhan waan u mahad celinaya.
Waayahay, waxaad warbixin kooban naga siisaa si guud amniga deegaanada Jubbaland, deegaanada gacanta ay Jubbaland hadda ku hayso, adigoo si guud u dulmaraya xaaladooda sida hadda ay tahay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacda. Ilahi baa mahad iskale subxaana watacaala. Yaxya, marka labaad waan ku mahad celinaya. Runtii waxaan isleeyahay sida aad la socotaanba, Jubbaland waxaa ka jira dagaalo isdaba jooga oo ciidamada dowladda Jubbaland ay qaadeen. Waxaa ugu weynaa muddadii hadda u dambeysay dagaallo waaweyn baa dhacay oo dagaalka weynaa ee Kudhaa ee Shabaabka ay kusoo qaadeen uu kamid ahaa. Halkaasi khawaarijta waa lagu naafeeyey, dhibaato weyn baa gaadhay. Sidaad la socotaan, waxaan ka qabanay gaadiid, waxaan ka qabanay hub, waxaa laga dilay saraakiil waaweyn, waxaa laga dilay ciidamo oo meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii aan soo bandhignay. Dhaawacyo iyo maxaabiis baan haynaa oo aan soo bandhignay oo hadda la daaweeyaa. Sidoo kale dad badan oo kale ayaa isu soo dhiibay markaan baaqa isdaba jooga aan u dirnay oo isu soo dhiibay, iyagu laftirkooda si fiican baan u xanaaneynaa. Marka dagaalada way socdaan, howlgalkana hadda Jubbaland iyadaa qaaday, iyadaana wada gulubkaana wuu socon doonaa insha Allah.
Waya, waa mahadsan tahay mudan wasiir. Haddii aan dagaalka ka dhawaajisay Kudhaa gudaha ugu laabano, wuxuu ahaa dagaal saameyn weyn ku yeeshay Soomaaliya markii la joogo, waana inta kooxaha Al-Shabaab lala dagaalamayey dagaalada ugu hadalhaynta badan ayuu ka mid ahaa. Maxay ahayd dagaalkaas wixii gaarka oola lahaa oo laga xusi karo oo aad is leedahay maanta inuu saameyntaas yeeshay sababtay?
Waxaa keenay saameynta ugu weyn horta Kudhaa, sidaad u taqaano, waa meel kamid a xeebaha dalka weeye. Dalka meelaha ugu muhiimsan ayay ku jirtaa. Kudhaa waa meeshii aan kala wareegnay ciidamadii ATMIS ee waddanka ka baxay, meesha ay dowladda Jubbaland ay kala wareegtay wey. Saad la socoto, Jubbaland meelihii goobihii ay ka baxeen ciidamadii ATMIS dhammaantood waxaa la wareegay dowladda Jubbaland oo hadda gacanta ku haysa.
Dowladda ciidanka militariga Soomaaliya ahayd inuu la wareego, macal asaf awood uma laha. Dowladda maadaama ay ku fashilantay amnigii, ciidamada Jubbaland ayaa la wareegay. Marka goobahaas Kudhaa waxay ahayd goob istaraatiiji ah, ciidankaana gacanta ku hayay. Shabaabna waxay kusoo qaadeen weerar ka duwan kii ay deegaanada qaarkood ku qaadi jireen. Laba sababood uu uga duwanaa. Kow, hub casri ah oo maxay ahayday deegaano kamid a gobollada dhexe kasoo furteen oo ciidamada ay ka qaateen ayay wateen Shabaab oo nagu soo weerareen. Ta kale, khasaarooyin waaweyn ayaa Jubbaland kasoo gaaray oo dagaalkii weynaa ee uu kamid ahaa Buulo Xaaji, sidoo kale Harboole, dagaalka 350 nin lagaga dilay Shabaab oo guutooyin dhan lagu baabi'iyey. Marka dagaal ay ku talagaleen inay qabsadaan jasiirka, fuulaan badda, access ay u helaan bay ahayd. Marka way u suurtageli weysay. Waxaa kale oo ay maxay ahayday Shabaab ay qaadan waayeen magaalo ay qabsadaan oo ciidankii maxay ahayday intay qabsadaan inay degaan oo ay baddi muddo dheer ay haystaan. Taa marka way u suurtageli weyday. Ciidamada Jubbaland way isdifaaceen. Gurmadkii markuu gaarayna nimankii waa laga saaray oo maxay ahayday jabkii weynaa baana gaaray. Ilaa hadda dagaalkan socdana kaasuu daba socdaa. Maanta waxaan qabanay taliskoodii ugu weynaa Hoolaa Wajeer oo ay kasoo duuli jireen.
Waan iman doonaa Hoolaa Wajeer.
Howlgallada muddo hadda maalinkii dagaal Kudhaa u dhacay ilaa hadda howlgalladu way socdeen. Waxay ka socdeen Jamaame, waxay ka socdeen deegaanadoo dhan. Saad la socoto dagaalkaa wuu socdaa, wuuna socon doonaa haddii Ilaahdo.
Waa tahay, mudane wasiir, maxay tahay waxa ay Kudhaa waxaa la ogyahay inay meel goob xeeb tahay, waxa kalifayo inay hadda muhiimad weyn siiyaan? Oo waxyaabahan ogaano waxaa kamid yahay gaadiid kheyrul caadiya oo aanan meelaha kale ku weerar jirin oo hub weyn ay saaran yihiin inay deegaanka Kudhaa kusoo weerareen. Xeebtaasi maxaa gaar u ah oo ama uga soo degi lahaa ama ay ka dhoofin lahayn xogta a haysaan?
Shabaab waxay doonayaan inay access ka sameeyaan, maxay ahayday, burcadbadeedana xiriir bay la leeyihiin. Si aad la socoto, waxay rabeen inay khalkhal ay dhinaca badda ah ay ka abuuraan. Sidoo kale inay dhibaatooyin waaweyn bay ka geysteen xuduudaha, maxay ahayday, dalkan hadda Kenya, xuduud beenaadka hadda inoo dhexeeya. Dhibaato fara badan bay ka geysteen oo dad shacab oo Soomaaliyeed ayay gudaha Kenya ku laayeen. Marka waxay doonayeen inay badda ay access u helaan, weliba dhinacan Jubbaland, maadaama hadda aysan jirin Buurgaabo oo dekad caalami ah, inay jasiirka Madhabo fulaan. Qorshahoodu kaasuu ahaa. Taana waan fashilanay. Ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland ayaa tallaabo aada muhiim ay hore u qaadeen, mana u suurtagelayso. Shabaab way ogyihiin, maxay ahayd, innaguna waa isnaqaanaa, shaksi shaksi baan isu naqaanaa, waxay yihiin baan garanaynaa, meesha kasoo baxeen baan garanaynaa, hooyooyinkood baan garanaynaa, aabayaashood baan garanaynaa, iyaguna wayna yaqaanaan. Maxay ahayd, annagu ajaanib ma nihin, Shabaab waa isnaqaanaa. Marka qorshaha ay ka maagan yihiin maanta dalka Soomaaliya iyo inay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan, saldhigga ugu weynaa ee miinooyinka ku sameynayeen ee warshadda ay ku taalay gacantaan ku dhignay maanta, waana soo bandhignay, waad aragteen, saxaafadda waad ka aragteen. Marka howlgalkaas howlgal ay Shabaab muddo kasoo shaqeynayeen buu ahaa, wuuna fashilmay.
Waa tahay, deegaanka Kudhaa dagaalkii ka dhacay muxuu yahay waxa ay ka baran karaan ciidamada guud ahaan Soomaaliya ka howlgala ama ciidamada Soomaaliyeed? Muxuu yahay cashirka ku jiray halkaasi laga bartay?
Wallahi ciidamada Soomaaliya waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed dad geesiyaala wey. Nimankan khawaarijta waxa keliya ka shaqeynayaan waa argagax iyo maaragtay inay ciidamadu ay argagixiyaan. Ciidamadu madaxdooda xumaatay, ciidanku ma xumaado. Ciidanku hadduu madax fiican haysto oo hoggaan fiican u haysto, maxay ahayday, kalsoonidiisa ciidannimo way dhismaysaa. Waxaan is leeyahay ciidamadu inay difaaca adkaystaan oo Shabaabku hadduu qofku uu qarxo, qarax hadduu jug dhaho, sidiisaba jug haddaa maqasho adigu waa nooshahay. Waad la socotaana, waa lay qarxiyey, intaasoo jeer baa lay qarxiyey. Haddaad jug maqasho, qof horta dhintay jug ma maqlayo. Marka ciidamada waa lagu tababaraa Jubbaland haddii ay jugta maqlaan inay dagaalka ay difaacooda galaan. Marka ciidamada Soomaaliya waxay ka baran karaan inaysan xeryahooda ka bixin, nimanka kusoo erdaya nafis beera ma wataan. Marka inay iyagaana xaqudirira oo dalkooda difaacaya. Nimankan argagixiso weye, aabahood ma cafinayaan, walaalkood ma cafinayaan, qof ay dhaafayaan male, dad qalato caalami ah weye. Marka waxaan is leeyahay ciidamadu inay difaacooda ilaashadaan, Kadibna ay khawaarijtu iska celiyaan. Taasay ka baran karaan baan isleeyahay.
Wada dagaalkaas waxay soo qaadeen xilli waa beri ah. Markay qabsadeen wixii ka dambeeyey rogaal celiskii ay Jubbaland sameyneysay, xilligii xilli u dhow ama xilligii bay qaadeen. Maxaa isku soo beegeen? Ma taatikadooda wax ka barateen?
Waxaan isleenahay annagu horta ciidankanaga magaalada kama bixin. Shabaab magaalada way soo weerareen, magaalada dhexdeedaan ku dirirnay. Markuu culeyska yimidna ciidanka dib u garashay sameeyeen, kadibna way dib ay dagaalka usoo qaadeen. Maxay ahayday, muddo 24 saac ka yar ayaa dhammaan gaadiidkii, hubkii, ciidamadii, wax alla waxay wateen oo dhan lagu burburiyey oo lagu baabi'iyey. Sababtoo ah iyaga waxay u arkayeen, maxay ahayday, in sidii ciidamada la carari jireen oo kale loo cararay. Taasna marka iyaga laftirkoodu cashirey ka barteen. Shabaab kuma Jubbaland kuma soo degdegayaan. Waad ogtahay wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Buulo Xaaji. Waxaad la socotaa wixii ka dhacay Harboole. Daraad wixii Jamaame ka dhacay ayaad markhaati ka hayd oo arkaysa 150 nin lagu dilay hadda u dambeysay Jamaame. Maxay ahayday, marka Shabaab way og yihiin, caalamkuna wuu arkayaa, markhaati weeye maanta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay Shabaab waxay joogaan wakti gabagaba ah, jaaniskoodii u dambeeyey way beerdareeyeen. In badan baa loo digay, waa loo digay, waa loo digay. Hadda waxaan is leeyahay ciidamada Jubbaland inaysan u birdhigi karin oo difaaci karin, iyaguna waa ogyihiin, caalamkuna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay. Marka waxaan is leeyahay cashir weyn baa yaa laga bartay. Khawaarijtuna waa isnaqaanaa. Ciidanka Jubbaland wuuna u diyaarsan yahay. Haddana howlgalku saacadaan idinla hadlayo wuu socdaa.
Waa tahay, mudan wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay dagaalkii Jamaame. Bal haddii aad shacabka Soomaaliyeed ee shaashadda kaa daawanaya aad u bayaamiso dagaalkaasi iyo xogtiisu, dadku xog badan kama hayaan in dagaal dhacay, meesha lagu dagaalamay xog badan lagama hayo, dagaalkaas sida uu ahaa xog badan cid ka haysa male. Soo dhawo faahfaahintiisa.
Dagaalka Jamaame dagaal aada u weyn buu ahaa runtii. Khawaarijtu waxay ku talagashay inay operationa ay fuliyaan oo target bay ciidamadu ku socdeen, targetkiina waa la burburiyey. Waxaan is leeyahay haddii Jamaame aan la tegin maalinka iyada ah, afar sarkaal oo waaweyn oo ajnabi ah oo caddaana ayaa lagu dilay dagaalka, isagaa ku dhimatay. Ciidamo aada u fara badan oo Shabaabkana waa ay ku dhinteen. Waxaan is leeyahay runtii howlgalka haddaan laga hortegin dhibaato weyn buu keeni lahaa. Waxaa lagu burburiyey gaadiid ay wateen, waxaa lagu burburiyey godad ay dadka ka dhibaateynayeen. Marka sidoo kale saraakiil sarsare ayaa ku dhimatay dagaalkii Kudhaa, isagana ku dhimatay. Bu'aale saraakiil sarsarea lagu dilay, iyaga laftirkooda duqeymo lagu dilay. Howlgalladu way socdaan. Waxaad la socotaa bishii aan soo dhaafnay ciidamadeennu inay tageen magaalada Jilib, inay tageen oo magaalada dhexdeeda ay ka dagaalameen oo Hargeysa Yarey ay tageen. Marka meel kasta oo Shabaab joogaan waan tegi doonaa insha Allahu tacaala, howlgalkan uu soconaya.
Waa tahay. Isla Jilib waxaad ka dhawaajisay in ciidamada Jubbaland ay Jilib tageen. Jilib iyo halkan waxaa u dhexeeya deegaano badan oo la ogyahay inay Shabaab joogaan oo joogitaan rasmi ay ku leeyihiin. Sidee ku suura gashay in ciidamada, ma ciidamada laayada ku booday ahaayeen? Sidee ku tageen? Ma wadooyin kale ay mareen?
Waxaad og tahay Shabaab difaac xiran oo Shabaab lagu yaqaano oo ay ku jiraan ma jiro. Shabaab duurkay ku dhumaalaysanayaan, godad hoostood bay ku jiraan, geedo hoostood bay ku jiraan. Marka ay doonayaan inay shacabka Soomaaliyeed ay la dagaalaanna ama ay dhibaateeyaanna, way isu soo abaabulaan, gobollada dhexe ciidama ka keenaan, meel walbay ka keenaan, cayaal yar yaro oo masaakiina oo maxay ahayday hooyooyinkood iyo aabayaashooda laga soo qasbay. 20 sano ay in ka badan bay dalkan dhibaatada ay Shabaab iyay ka wadaan, in 20 sano ku dhow taqriiban. Waxay u diideen goobaha ay Shabaab joogaan isbitaal ma laha, iskuul ma laha, jaamacado ma laha, kuwo islaami ah ma laha, wax ay leeyihiin ma jiro. Keliya waxay baraan ilmaha sida qaraxyada loo sameeyo. Nimanka iyagaa dhibaatada ka shaqeynaya waxaa kamid a kuwii daraad kasoo tegey Waqooyi Galbeed eed garanaysa ee abwaanada ahaa ee hebel iyo hebel iyo hebel ah, qaarkood culummada sheeganayay. Waxaan is leeyahay nasiib darro weyn weye maanta inaad adigana ilmahaaga iskuul dhigto, ilmo rag dhaleyna maxay ahayd dhowr iyo toban sana aada nolosha u diido oo taa iyadaa. Waxaan is leeyahay nasiib darro weye. Nimankaa waa isnaqaanaa. War niman yahow, idinma suurtagelayso inaad Kismaayo xukuntaan. Xil haddaad rabtaan iyo haddaad xoolo rabtaan, Hargeysa idinka jiraan, maxay ahayd, Burco iyo Berbere idinka jiraan, idinkama jiraan.
Kismaayo inaad dadka ku laysaan idin maxay ahayd? Taas iyada sax maaha. Waxaan isleeyahay nimanka iyaga dhalinyarada ah ee weliba abwaanada ah, maxay ahayd, warnimayahu dadka hama jara habaabinina, idinkana naftiina ha haligina. Idinma suurtagelayso maanta inaad dhiiggaa dadkiina aad daadinaysaan inaad madax ku noqotaan. Waxaan isleeyahay nimayahu dadkiina dhexda ka gala, maxay ahayday, isu soo dhiiba. Fursad baa maanta haysataan, meelaad ku dhuuman kartaan male. Xaggee lagu dhuumanayaa? Jilibiya halka dhexdooda meel lagu dhuuntaa male. Ka looda la jooga looda raacaya annaga wey, deegaankan u dhashay. Midka geela la jooga deegaankan u dhashay, ka beerta falaya deegaanka u dhashay. See ugu dhex dhuumanaysaa? Kuma dhex dhuuman kartid. Enough is enough. Intaad dadka dhibi karteen waa dhibteen. Waxaan isleeyahay dhibaatada dadka ha laga daayo. Shabaab waxaan leeyahay waktigoodii wuu dhammaaday. Nimankaas duurka ku jira, Axmed Diiriye, madarasadaada iskaga soo noqaan leeyahay sheekh. Magaalada Kismaayo iska imow, iskaga soo tag duurka. Nin odayaa tahay, waana xanuunsantaan maqlay, iskaga soo tag waddanka. Shabaabna baaqaasaan u dirayaa. Waddadan ciidamadanadu ay mareen, ciidamadanada habeenkii way socdaan, maalinkina way socdaan, meeshay doonaanna way tegi karaan. Awood bay leeyihiin, waad ogtahay ciidanka Jubbaland way tababaran yihiin. Waxaa loo carbiyey inay cadowga la diriraan. Meel kastoo cadowgu joogana way tegayaan, wayna tegi doonaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Lagta Hoolaha Wajeer waxaa ka dhacay 4tii maalin ee u dambeysay waxaa ka socda dagaal. Ciidamada JISA oo ah nabad sugidda Jubbaland waxay soo bandhigeen hub tiro badan. Sidee hub intaas la eg, dadku waxay isweydiinayaan, Shabaab looga qabtay? Dadkii laga qabtay se xaggey aadeen? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Operationkan waktigan waan kuu sheegay, waktiga dagaalka Kudhaa u dhacay ilaa hadda ciidamada howlgal bay ku jireen. Ciidanka Jubbaland, daraawiishta iyo nabad sugidda labadaba howlgal bay wadeen. Howlgalka isaga ana meel wuxuu tegey, ilaa haddana wuu socdaa. Runtii Hoolaha Wajeer saldhig weyn bay Shabaabka ku lahaayeen oo dadka ay ka dhibaateyn jireen oo ay kasoo duuleen hadda markii ay Kudhaa soo weerarayeen. Gobolka Joore oo dhan bay ka dhibaateynayeen. Dagaal qorshaysan baa lagu qaaday oo maxay ahayde 4 maalmood ayuu dagaalku socday, oo intaas maxay ahayde Shabaabku dhaawacyadoodii, meydadkooda waad aragteen, maxaabiis baan kasoo qabanay oon haynaa. Maxay ahayday, saldhigoodana waa laga saaray. Hadde nasiib daro iyagu maxay ahayday dadka shacabkay dhibaateeyeen oo aada u dhibaateeyeen, oo dadka deegaanka ahaa ee baabuurtoodii ay gidhaashteen oo ku carareen, kadibna duqeymaha lala beegtay oo aada loo duqeeyey. Meydadkoodana ilaa hadda iyo firxadkooda dhaawaca wuxuu ku jiraa badamadow wuu ku jiraa, welina ciidamada way daba socdaan, waana soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya marar badan waxay ka hadashay dagaallo ka dhacay Jubbaland. Waxaa la arkay iyadoo dagaaladaas ciidamada Jubbaland oo ka qayb qaatay aanan xuseynin. Maxay tahay sababta?
Wallaahi iyagaa la weydiinaya. Aniga waxaan is leeyahay nimankii loo egmaday dalkan inay amnigiisa ay ka shaqeeyaan, amni kama shaqeeyaan. Macal asaf, saaxiibkay Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Fartaag, labada wasiir ee midna gaashaandhigga ah, midna amniga ah, labaduba dadkay suuqa ku caayaan, madaxdeeda caayayaan, meeshii la rabay inay dadka isku wadaan. Aniga maanta wasiirka amniga Jubbaland baan ahay, Jubbaland baa wax laga weydiinaya, laakiin haddana meel kasta oo maanta amniga ummadda Soomaaliyeed waan ka shaqeeyaa. Maxay ahayday, ninka wasiirka amniga ah ee dowladda federaalka ah ama wasiirka gaashaandhigga ah waxaa loo egmaday dhammaan dalka Soomaaliya oo dhan. Marka lama rabo inuu carab dalable iyo xanaf maalin walba dadka u xagxagto oo madaxda maxay ahayday uu sidii cayaalka TikToka iyo kuwan fadhi ku dirir, maxaa la dhahaa, kuwan YouTube leyd oo kale. Hadda qof YouTube leey haddaa u dhiibtid mas-uuliyad, dadku caynaya. Meesha waxay u baahan tahay nin mas-uulay u baahan tahay. Amniga dowladda federaalka way ku fashilantay. Waxaad arkaysa wasiir dowlihi oo dhahaya ani qabiil ree hebel ree qabiilkayga meesha uu joogaa difaacaya. Aniga waan ka xishoonayaa inaan maanta aan arrintaas iyada ah, sharafteedana ma aha, karaamadeedana ma aha. Sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay, waxaa la egmaday inaan amniga dalka ka shaqeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya amnigii siyaasadda labadu way ku fashilantay, xaqiiqo way taa iyada, nin walba wuu ogyahay. Madaxweynaha jamhuuriyadda meeshii la rabay amniga dalka inuu uu gaadiidka iyo hubka iyo rasaasta iyo rasaadka intaba uu dalka u simo, wuxuu ka shaqeeyaa labada Shabeelluu soo dhaafi laaya.
Hubkii qaranka oo dhan labada Shabeellaa la geeyey, hantida qaranka oo dhan labada Shabeellaa la geeyey. Xaggee aada? Shabaabaa kasoo qaata, waa ka annaga ay nagula dagaalamayaan. Waxaana waxaa keenaysaa qabyaalada aada u foolxun iyo fashilka ku dhacay dowladda federaalka. Madaxweynuhu nin qiimo badan weeye. Madaxweynaha Jubbaland wuu la taliyey. Waad og tahay markii aan tagnay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb inuu la hadlay madaxweynaha oo si public-ga oo la hadlay oo uu yidhi, "War ka daaya, ka daaya." Madaxweynuhu wuxuu hubeynayaa qabiil, hubka uu siinaya qabiilka Macawisley baa la habeynaya. War ka daaya. Haddaa Shabaab tabar u laanahay, hub kale qabiil maanta 30 sano kabacdi Soomaaliya in qabiil la hubay. Haddaan aniga hadda qabiilka baadiyaha deganaan intaan hub siigaan dhakac Shabaab la dagaala, berriyaa ka qaadaya hubka? Cid ka qaadi karaa ma jiro. Maanta Jubbaland qori dowladeed baa yaalla, ma garatay? Ma yaalla qori kale. Qoriga yaalla dowladda Jubbaland baa iskale. Waxaan is haynana waa nimanka khawaarijta ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateynaya, Shabaabka. Dowladda federaalka ah iyadaa fashilantay, systemkana way ku fashilantay. Waxaan is leeyahay dowladda waddada saxda ha kusoo noqoto, ciidamada ha ka dayso siyaasadda. Ciidanku siyaasad uma baahna, wuxuu u baahan yahay maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbaland jooga saadka waa laga goostay, raashin ma haystaan, howlgal ma keli karaan, gaadiid ma haystaan, hub ma haystaan. Hubkoodina Shabaabaa wata. Qoryaha hadda isu soo dhiibay, BKM-yada aan qabanay iyo hubkaan qabanay, kulli xoogga dalka Soomaaliyeed ku wada qoran. Yaa iskale khasaaraha? Yaa iskale? Aniga sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed anay, dowladda federaalka mushaarka way ga goosatay. Marka Jenaraal Dhuumaal ood og tahay taliyo xoog noqday ayay mushaarka ka goosatay. Ciidanka siyaasadda ha laga daayo, taasaan iyadana yaan leeyahay. Aad baa umahadsan.
Waayahay, dowladda federaalka marar badan waxay idinku eedeysaa in aad Shabaab uu cilaaqaad idinka dhexeeyo. Waxaa la xasuustaa dagaaladii ka dhacay Cambodia oo kale inay marar badan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda mas-uuliyiin badan oo ka tirsan inay idinku eedeeyeen inaad dhex marteenba. Haddana waxaa la arkayaa meesha ugu badan ee Shabaab lagu laynay inay deegaanada Jubbaland tahay. Labadaas say isku qaban karaan?
Wallahi waa nasiib darro wey. Ninka aad hadda magac dhowday ee ra-iisul wasaaraha ah deegaankaanu u dhashay, halkaanu ka tegey, Shabaabna wuu yaqaanaa, deegaankana wuu yaqaanaa. Laakiin nasiib darrada haysato waxaa weeye ninka u socda Kudhaa maxay ahayday Kismaayo jooga, lafta hoolaa Wajeer xaguu ka maray markuu Shabaab uu taangiga uu dhex marinayay? Annaga ciidamadanada Buula Xaajaa ugu dambaysa, sidaad og tahay, ee hadda howlgalka uu ka jiro gaadiidka aan badda marinay caalamka oo dhan baa arkayay, cid walba oo dhan baa joogta. Waxaan qarinayna maaha, saxaafadda oo dhan baa taagnay. Marka in la yidhaahdo Shabaab iyo Jubbaland xiriir baa ka dhexeeya, xiriirka naga dhexeeya maxay tahay? Xiriir cidduu ka dhexeeya waa la yaqaanaa. Dekedan magaalada Kismaayo raashin ka soo degay, baabuurta shacabka $2,000 ee Shabaab ka qaataan, baabuurka Xamar ka soo baxana $160 laga qaadaa. Shabaab hadduu xiriir naga dhexeeya, gaariga Afmadow u socdo $2,000 Shabaab maxay ka qaadan? Been wey, waxba kama jiraan. Qiilna u noqon mayso, sababtoo ah waxa runta ah, runta dadku u yaqaana. Haddaad runta sheegto, maxay ahayday, hadda been nin la dhoodhoobay ma shaqeynayso. Been hal lug bay leedahay oo la qabto, lugta haddii la qabtana way iska soo gaabsanaysaa. Waxaan is leeyahay Shabaab iyo Jubbaland xiriir kama dhexeeyo, wax ka dhexeeyaana ma jiro. Waxaa ka dhexeeya keliya xabad baa ka dhexeysa. Saddex guuta oo Shabaaba ayaan burburinay, maxay ahayday, bishaan hadda Shabcaan iyo bishii Rajabaan hadda soo dhaafnay. 60 casho gudahood saddex guuta oo Shabaaba ayaa burburtay oo aan hubkoodii iyo gaadiidkoodii saaxada ka baxday. Carruurtii yararka ahaa ee shalay ay ka keeneen, maxay ahayday, waad arkaysay, aan soo bandhignay ee aan dagaalka kusoo qabanay ee daroogada ka dhargiyeen. Marka ninka Shabaab ee ka soo baxay, qoriga laga soo qaaday Coos Weyne ayaa halka la keenay. Yaa le marka aniga qori lagaga qabsaday maa la geeya Coos Weyne? Gaari lagaga qabsaday maa la geeya Coos Weyne? Marka taa iyadaa waa been abuur weeye, waxba kama jiraan. Nin daad qaaday xumbo cuskay baa la yihahdaa. Nimanka iyaga ah waxaan isleeyahay haddii siyaasadda haddaa ku fashilantay inaa amniga wax ka sheegto oo ciidamada cambaareyso, sax maaha. Aniga ciidanka meeluu joogaba ciidanka Soomaaliyeed ma cambaareynayo, laakiin madax xun baa ciidanka loo dhiibay, kuwa aan istaahilin oon aqoon u lahayn oo qabyaalad ka shaqaynaya ayaa ciidanka loo dhiibay. Kuwa iyaga ah way kuwa fashilmay, madaxdooda fashilantay, ciidanka ma fashilmin. Haddii madax fiican ay helaana, waxaan isleeyahay Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaal weeye, dalkana taariikh bay ku leeyihiin, magac fiicanna way leeyihiin, magaca isagaana ma dhimanin, inay wax badan qaban karaan baan aaminsanahay.
Way waxaa gasheen maalmihii u dambeeyey, sida aad wareysiga horraantiisiba ku sheegtay, dagaallo kala duwan oo ka dhacay Jamaame iyo Lagta Hoola oo hadda u dambeysay. Dagaaladaas muddada aa ku jirteen, ma jirtaa dowladda federaalka wax idinka soo gaaray, ama hub ha ahaado ama saanad ha ahaato, iyo wax u dhigma?
Waxaa keliya naga soo gaaray waa cambaareyn iyo been abuur iyo inay ciidamadanada furfurto iyo inay dhahdo mishaar baa laidin siinayaa, inay saraakiishii Jubbaland joogtay ay Xamar geeyaan oo dhahaan xidigaa laydin siinayaa oo ay qolol kusoo xiraan. Taliyaha ciidanka lugta maalmahan oo dhan waa maqlaysa in laleeyahay meeluu kusoo xiran yahay. Ciidamadii uu furfuraya awe ee Jubbaland uu ka kaxeeyey. Keliya waxay naga caawiso dowladda federaalka waa inay ciidamadanada furfurto, ayna barabogaanto, oy been naga sheegto. Wax ma jiraan. Kuwa hadda ciidanka federaalka joogtay kulli mishaarkay ka goosteen, saanaday ka goosteen, maxay ahayday, wax ay u hayaanna ma jiro. Keliya waxay u hayaan Jubbaland waxaa weye inay burburiso, maxay ahayday, madaxdeeda ay waad og tahay ciidanka diyaaradda laga soo celiyay Xamar iyagoo ka degi raba. Waxa ugu badan diyaaradda hadday la dhici lahayd ka war. Diyaaradda markay dejisay ciidanka Jubbaland, waad og tahay Xamar markay tagtay inay dhacday diyaaraddu. Ciidanka maalinka dambe qaaday, maalinka horena way soo celiyeen. Diyaaraddaas haddii hadda hawada laga soo celin lahaa way dhici lahayd, wayna ku talagaleen. Operationkaas ku talagal bu ah, sababtoo ah diyaaraddii ciidankanaga ka qaaday Kismaayo Xamar markay tagtay way kacday, waxay aaday gobollada dhexe, iyadoon badda markay saa u kacdayna way dhacday. Haddii hawada laga soo celin lahaa ka war. Qorshuhu wuxuu ahaa inay soo celiyaan, diyaaraddaana ay dhacdo, taasay ku talagaleen. Intaas way intaan ka dhaxlay dowladda federaalka.
Waa tahay. Gabagabadii, muxuu yahay qorshaha Jubbaland ee la xiriira dagaalada lagu jiro iyo goobaha cusub ee mar hadba la tegayo, iyo Jubbaland waxa ay ka maagan tahay?
Jubbaland waxay maagan tahay inay dalka Soomaaliyeed dhammaan gees kasta iyo gees meesha u dambeysa inta laga gaarayo qofka ugu dambeeya khawaarij uu dalka ku jiro inay dagaalada ay wado. Waxaan isleeyahay deegaano cusub baan hadda haddii lahaydmo oo Badhaadha ugu horeyso iyo Jamaame, Xagar baan tegi doonaa, Waalaan tegi doonaa, meel kasta oo dalkanaga kamid ah xuduudaha Jubbaland waan tegaynaa haddii Allah awooda la ogolaado. Operationku wuu socdaa, wuuna socon doonaa insha Allahu tacaala. Jubbaland waxay diyaar u tahay inay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto u dhimriso. Deegaanadan waa deegaano nabadeed, waa deegaano barwaaqa. Waxaan is leenahay samata bixinta ummadda Soomaaliyeed bay Jubbaland hadda ay ka shaqeynaysaa. Madaxweynaheediina waad ogtahay inuu maanta uu fadhiyo intaasoo beri Xamar si uu xal uga gaaro arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna kolba maalinba xaafad horle, kolba meel horle uu iska aad aadaya. Ninkii dhannaa ee waddanka loo egmaday hataa uu ka warwareegayay inuu madaxda uu hor fadhiisto. Waxaan is leeyahay Jubbaland waxay diyaar u tahay difaaca qaranka Soomaaliyeed, waxay diyaar u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay diyaar u tahay inay deegaanada hadda ka maqan inay xoreyso ayay diyaar u tahay. Taasay hadda ciidamadu ay diyaar u yihiin. Kuwa horlana hadda waxay ku jiraan tababaro, kuwana haddaan usoo xirnay, kuwo kalena waa la xareynayaa. Inta qofka ugu dambeeya Shabaab ee dalka uu joogana howlgalladu way soconayaan.
Haddii ay jirto fariintaada u dambeyso oo aad cid un u dirayso, soo dhow, waan kusoo xireen.
Waxaan fariin u dirayaa dhammaan ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan baaq uga diro dadka reer Jubbaland ee shanta qaaradood jooga. Ciidamadiinu xaq bay idinku leeyihiin inaad garab istaagtaan, xaqa inaad ku garab istaagtaan bay xaq idinku leeyihiin. Jaaliyadaha dalkan u dhashay kaalintoodii way maqan tahay, waana nasiib darro weyn weeye runtii. Waxaan is leeyahay war idinkuna boorka iska soo jafa, kaalaya iskaga soo taga meeshaan laydinku rafaadinaya maalin walba, barafka laydinku jiidjiidaya, dhul aan baraf lahayn oon maxay ahayd laydinku bahdilaynin ayaa jira. Kaalaya imaada insha Allahu tacaala. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay idin soo dhaweyso, inay maxay ahayday weliba ay idinka gacan qabato ayay diyaar u tahay insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, intaasaan baaqayga kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay, aadaa umahadsan.
Ciidamada dadka Jubbaland waxaan leeyahay dhammaantiin ciidamada hala taageero, hala soo dhaweeyo, xogta khawaarijta hala keeno.
Meel kastoo jiraan, waana mahadsantihiin, insha Allah.
Waata aad umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa fariimahaadaas dhinacyadii aa u dirtay in ay gaarto sida ugu habboon ay uga soo jawaabaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi inooga eeg waraysiga gaarka ahaa oo aynu la yeelanayno wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland, Generaal Aadam Axmed Xaaji. Waraysigan oo intii aynu ku guda jirnay waxa aynu wasiir ku-xigeenka hordhignay su-aalo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda guud ee amniga deegaanada Jubbaland, howlgallada socdo iyo sidoo kale qorshayaasha amni ee ay Jubbaland maagan tahay. Tani intaynu ku kulmi doonno waraysigan mid lamid ah, amaano Allah.